Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaale maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Haddii Allaha awoodda liiraali ka noqdo, inta uu barnaamijkeenu inoo socdo waxaad ku dhageysan doontaan munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee madarasada Daarul Axqaaf ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa aad ku maqli doontaan warbixin aan idinka diyaariyey dhibaatada kiniinada la isku naaxiyaa ay leeyihiin. Gabagabada barnaamijkeenana waxaanu idinku soo gudbin doonaa heesta halkudhigeedu yahay Madhaafaan, oo aynu codadkooda ku dhageysan doono Siciid Mire Xaydar iyo Deeqa Axmed Raage.
Waxaad tahay magaali iyo miyi midaanka eeganay. Waxaad tahay muuqeedu umidu ammaanka iga qaadee.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena ugu horeysa ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixin aan idinka diyaariyey dhibaatada kiniinada laysku naaxiyo amaba laysku cayiliyaa ay leeyihiin. Dhegeyste, sidaynu ogsoonnahay caafimaadku waxa uu ka mid yahay nimcooyinka uu Alla bixiyo, la-aantiina aanay suurtagal ahayn inaynu wax qabsanno oo tabcanno. Haddaba ma jeclaan lahayd in caafimaadkaaga aad ku bedelato oo dhaafsato cudur, weliba adiga oo ku bixinaya lacag iyo dhaqaale aada u tiro badan? Waayadan dambe waxaa bulshadeenna aada ugu soo badanaya dadka isticmaala kiniinada la isku naaxiyo amaba la isku cayiliyo. Haddaba maxay yihiin kiniinada la isku naaxiya? Maxaa loogu talagalay? Maxaase loo sameeyey? Se dhibaatooyin intee la-eg ayaa laga dhaxli karaa? Waa kan Doctor Axmed Cali Cantar oo aan wax ka weydiinay.
Kiniinadan loo isticmaalo in lagu naaxo ama ma garanaysaa miisaan laga helaa, waa kiniina marka hore horta loogu talagalay in waxyaalo kale lagu daweeyo oo si khaldan loogu isticmaalayo in laga helo, in miisaan laga helo. Dhibaato aada u fara badanna dadkeena imika way ku hayaan, gaar ahaan dumarka oo kale oo isticmaalkooga aada ugu badan, dhibaato aada u fara badan ayay ku hayaan. Miisaanku wuxuu ku qurux badan yahay in si dabiiciya oo natural ah uu qofku cuntada uu cunayo iyo ma garanaysaa inuu ku yimaado, inkastoo sidiisaba miisaanku aanu wanaagsanin oo caafimaad ahaan aanu fiicnayn oo laga wanaagsan yahay miisaanka, haddana xitaa hadduu qofku door bidayaba inuu miisaan ugu kordhay, wuxuu ku wanaagsan yahay inuu sida naturalka dabiiciga ah uu ku yimaado. Kiniinadan inta badan dumarka ay isticmaal, horta kiniino badan oo loo isticmaalo in lagu naaxo ayaa jira, laakiin kuwa u badan ee dhibaatada u weyna lahay halkan aynu rabno inuu dadka kaga wacyigelinaa waa kiniinada loo yaqaano steroidska. Kiniinadan loo isticmaalo in lagu naaxo inta badan waa nooc loo yaqaano steroids baa loo yaqaanaa. Markooga hore asal ahaan waxaa loogu talagalay jidhka marka uu soo galo caabuq, uu soo galo muxuu ahaa bacteria, virus, wax lamid ay soo galaan, waxay sameeyaan jidhku wuxuu sameeyaa u cambaabuqa, inflammation wax la dhahdo sameeyaa. Marka jidhka difaaciisi jidhka ayaa si uu ula dagaalamo wixii soo galay jidhka, jeermiska jidhka soo galay, ayuu jidhkana dhaawac yeelaya. Marka si taa hoos loogu dhigo ayaa kiniinada la siiyaa.
dadka. Marka kiniinadani waxay hoos u dhigaan markaa difaacii qofka, si aanu isaga qofkii aanu dee qofkii waxba u yeelin difaaciisii. Muhiimadda weyne loo sameeyey dee dawaahana loogu isticmaala wata waxaa la siiyaa dadka xiiqda leh, dadka rheumatism kale, mataqaanaa dadka keliyaha loo geliyo oo kale, waxyaala dadka noocaas oo kale si aanu jirkii, ma garanaysaa, iminka dadka keliyaha loo geliyo kor si aanu jirka u diidin xubintan cusub ee jirka lagu soo kordhiyo, aanu u dilin jirkii oo kale. Markuu jirku isagoo is ataagayo, isweerarayo kale, si uu u yareeyo oo ma garanaysaa ataagii jirka uga yareeyaan ayaa kiniinada horta marka hore loo isticmaalaa. Haddaba waxay leeyihiin dhinac kale, waxay ka leeyihiin intaa qofku isticmaalayo ama teedka qofka u furmo, cunto badan buu cunaa, waxa la yidhaha metabolism rate oo ah xaddiga uu jirka ku dheefshiidayo cuntadana sare u qaadaan. Dabadeedna taasaa keenta qofkii markii inuu miisaan fara badan uu yeesho, laakiin waa miisaan si aan dabiici ahayn usoo galay oo dhibaato aad u fara badan leh. Qofku hadduu joogtayn waayana markiiba uu ka dhacay, dabadeedna miisaan intuu hilibkii dhaco ayaa qofka waxa kasoo hadha harag baa kasoo hadhaya. Marka dhibaato aad u fara badan bay leeyihiin. Waxay jirka ku keenaan waxyaalo aad u fara badan. Waxay keenaan waxa la yidhaha organ failures bay keenaan oo xubnaha muhiimka ee jirkeena sida kelyaha oo kale dhaawac bay u geystaan. Waxaad arkaysaa intaasoo qof oo cisbitaalada yimaada oo in muddo badan isticmaalayeen kiniinkan oo kale, dabeedna lagu odhanay keliyihii baa wax noqday oo magaranaysaa sidii la rabay u shaqaynayn. Beerka oo kale waxbay yeelaan. Ragga oo kale, qofku hadduu ragga oo kale hamada oo kale aad ba wax u yeelaan oo muxuu ahaa weeyaan way dhibaateeyaan. Allahuma mustacaan. Imika waxa weye hormoono kala duwan oo jirka ay kasii daayaan baa jira. Dabadeedna muxuu ahaa imika hurdada oo kale, qaab fikirka qofka oo kale, xasiloonidiisa maskaxeed oo kale aad bay wax u yeelaan, oo qofku mataqaana stress iyo isku buuq iyo dhibaato iyo hurdada ka xumaata iyo ma garanaysaa werwer iyo kadeed iyo dhibaato badan oo xagga maskaxdaana way keenaan. Laakiin dhibaatooyinka u waaweyn ay keenaan waxa ugu badan kuwan ay u geystaan jirka, sida tusaale ahaan oo kale kelyuhu ay fadhiisanayaan, beerka oo kale ay dhibaato badan u geysanayaan. Adrenal insufficiency wax la dhahdo ayay keenaan oo muxuu ahaa jirku inuu magaranaysa hormoonadiisii ay isku filnaan waayo, inuu soo kaban waayo, marar badan oo dhaawac ay gaadhaan. Marka wallahi waa wax sidii loogu talagalay maaha, sidii khaldanayd loo isticmaalayo oo dee dadkii la rabay in isticmaalaan aan isticmaalayn. Dhibaato aad u fara badanna way leeyihiin. Intaa dadku markay noogu yimaadaan cisbitaalada dee waanu ka wacyigelinaa, wacyigelin baanu siinaa, waanu u sheegnaa. Haddana laakiin waxa weeye waxay u baahan tahay in bulshada si intaa ka ballaaran looga wacyigeliyo oo ma garanaysaa oo wax loogaga sheego. De inahaasi waa waxa weeyaan waa inaha dhibaatada ay leeyihiin. Waxaan filaya kolley dowladda wacyigelintan inay dadku gaadhi doonto oo ay dadku dee u dhaganuglaan doonaan talooyinka ay u sheegayaan, ma garanaysaa, bahda caafimaadka ee dawooyinkan, ma garanaysaa, aqoonta u leh. Maalin kastaanu aragnaa dhibaatada ay geystaan. Qof aan qof loogu talagalay oo jirhkiisa lagu daweynayo mooyane qof aanu baahnayn inuu isticmaala aad bay u qaldan tahay. Tacabka dhakhaatiirta iyo ma garanaysaa tacabka bahda caafimaadkana de way ma garanaysaa way niyad jabinaysaa, oo qofka inuu isagu iskii usoo xanuunsado, intuu talagal usoo xanuunsado isbitaalka kugu yimaada waa yar niyad jab. Marka dadka waxaanu leenahay fadlan ka muxuu ahaa kinadaasoo kale aad bay khatar u yihiin. Intii laga dheeraan kara waa in laga dheeraado, dhibaato badanna qofka gaadhsiinaya.
Dhanka kale waa kuwan goobjoogayaal u soo taagnaa xaalado la soo darsay dad isticmaalay kiniinadaasi.
Imika hablaha kiniinkan cunaa in maxaan ku idhahdaa faaxiyahan jirka ay yidhaahdaan waanu ku naaxaynaa, waxyaalo badan oo jirhkooda waxyeela ayuu keenaa. Waxa weeyaan barar, weji barar buu keenaa, jirhka iyo diirka ayay biyo kala dhex galaan, iyaguna saasay moodayaan caafimaad ama qurux. Quruxda Ilaahay intay saluugeen ayay kiniinkaa iyo wejigaa iyo bararkaa iyo waxaa jirhka gelaya ay ka dhiganayaan qurux. Quruxdana waato Alla bixiyee, kiniinka maaha. Kiniinka waxyaalo badan oo jirhkooda cilada oo xanuuna ayuu keenaa, laakiin iyaguma dareensanaa. Waxaa dhacdaa hablahan kiniinka cunaa faaxiyaha ay yidhaahdaan big power, waxa weeyaan imika in dhaweytana dalka ku soo batay, dadkii ay reeraay dhallinyartiina way ku hobteen oo ma fahansanaa. Intuu ka soo baxda maaha inta kale ku qarsoona hadhow jirkooda ku jirta ama aan la xallin karin xanuun xaaladooda caafimaad aan waxba loo qaban karin baa badan. Marka waxa weeyaan cillad badan buu leeyahay kiniinkaasi, fikrad qalad ay aaminsan yihiin hablihii. Waxa weeyaan tuu nabar gaadho, waxaan arkay qaar biyo ka daayaan oo googo-ay halkii nabar ku gaadho oo tolliinkii qaadan karaynin oo dawada qaadan karaynin. Sababtay tahay waa jidh bislaaday, waxaan loogu talagelin, Rabbi ugu talagelin ayay isticmaaleen, iyagoo noolba jidhkoodii kariyeen.
Marka wallaahi waxaan anigu leeyahay cilad badan buu leeyahay, xanuun buu leeyahay, caafimaad daraa ka jirta. Maxaan ku idhahdaa, weji bararkan iyo jir xanuunkan waxaan arkay qaar agagaarkii jirhkii halkii laabataheed oo dhan wada qarqaraxday ood moodaysid inaa lagu gubay, midisaa loola raaco la saafsaafay. Marka waxyaalo fara badan buu leeyahay ayaan leeyahay. Waxaan ka digayaa oon u gudbinayaa bulshada dhalinyarta wadanka ku nool ama intii maqlaysa meeshii doonaha joogtee inaa laga taxadaro, intii kalena laga wacyigeliyo. Saasaan leeyahay oon farayaa. Cudur mooyaane caafimaad ma laha, quruxduna waa tu Alla ku siiyo, kiniin ma ahaan leeyahay. Saasaan leeyahay dhalinyartayada iyo inta aqligaabka ahba ee waaweyn ee raacaysaba, quruxdu waa tu Alla bixiyee, tu kiniinkeena iyo dawo ma aha. Waxaan leeyahay inaa ha laga daayo dadka wixii waxyeela u keenaya ee dhib u keenaya, ha laga daayaan leeyahay.
Bismillaah, anigoo ah Saade Yuusuf Cali, waxaan leeyahay kiniinkan anigu goobjoog baanu soo ahaa, waanu taagnaa. Dhalinyarteenu qurux bay moodaan, quruxsa laakiin maaha, waa xanuun dilaaya. Waxaan leeyahay walaalo, idinkoo arkaya caafimaad inaad cudur raadsata maaha. Badi dhalinyarteenu way istimaashaa, aad iyo aadna way istimaashaa. Inay walaal ku baraarugsanaadaan barnaamijka meel kastoo ay ka dhageystaan baan jecelahay, kana waantoobaan wixii walaalo cudur kuu keenaya ee caafimaadkaaga adigoo arkaya inaad cudur doonata maaha. Marka waxaan leeyahay walaalo, waa dilaa qarsoon. Anigu waan arkay, waanu taagnaa. Inantaa aan arkay imika een ka waramayo ee barnaamijka inaan baahiyey igu kaliftay, waanu soo taagnaa. Walaalay xaaladay kala kulantay, haddii ay kala kulantay inantii wallaahi dhibaato badan. Walaalay, kiniinka waa inayna bulshada iibinaysaa ee ka ganacsanaysaana ayna dhalinyarta u wacyiceliso, ina sheeg tiraahdo kiniinkaasi walaal ma fiicna, iska daaya. Iyagu way ka iibsanayaan, laakiin inay ku baraarujiso weeyaan.
Magacayga waa Safiya Maxamed. Gabadha hadda ka hor aan saaxiib ahayn oo Asma la oran jiray oo aan isku fasalka ahayn baa aduu gabadhaas walahi way iska dhuubnayd, jir qurux badan bilaad, maasha Allah. Kadib gabdhaha ku yiri big power iyo waxaas uma dhuuban tahay. Kadib gabadhii sidii bay maxay ahayd ku cuntay. Kadib ana waxaan ku yiri iska badaa baan ku yiri. Gabadhii kadibna sidii ay ku cuntay baa 2 cisho iskuulka maqnay, anagu maan ogeyn, way naga fogeyd. Dabeetana sidii bay gabadhii nagaga maqnayd. Kadib maalin baan u tagnay, dhowr cisho markay naga maqnayd maalin soo eegnay. De waxaan u tagnay gabadhiiyo dee waxaan ku yiri gacmihii waaweyn yihiin, cagay waxaa layidhi inkastoo layidhi big powerku dadka walba meel buu uga dhacaa, aad cagu uga dhacay. Iminkana gaari gacan bay ku socotaa. Ilaahay lixadkiiga u soo celiyo. Hablahana waxaan ku waaniyay, hablaha walaalahay waxaan ku waaninayaa inay iska ilaaliyaan kiniinkaas big powerka. Walaahi waxtar malahan, wax yeela mooyaane inuu lixaadka kaaga ciyaaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo ah Xalime Khadar Cabdi, waxaan arkay kiniinka dad cunay oo weliba inana dhakhtarkaan ku arkay. Haddii aan ku arkay inantaa kiniinkaa way cuntay, markii dambey cuntay marxalad bay kala kulantay, way ku xanuunsatay, wallaahi aad bay ugu xanuunsatay. Markii dambena dee marxalad aad u culus oo wallaahi khatara ayaan dee anu ku arkay siday inantaasi u ahayd. Iminkana waxaan leeyahay dhalinyarada iyo dadka dadweynaha meesha joogaba meel walba ka maqlaya in kiniinka la iska ilaaliyo, yacni dee la dabar jaro ayaan maxay ahayd jecelahay.
Anigoo ah Nimco Axmed Jaamac, waxaan u sheegayaa dawooyinkan habluhu ama dumarka dhalinta yari ay cunaan oo buuraan iyo qurux labadaba ay ka dayaan inaanay midnaba qurux ahayn, kollaba aanu quruxna u kordhinayn. Buuraantu ta Ilaahay kuu dhaliya ayaa quruxa, ta maxaanku idhahdayey Ilaahay ku siiyaabaa dee wanaagsan iyo caafimaad ku qabto. Waxaani waa kiimiko, maaha wax wanaagsan, waa wax gaalooyinka iyo dadka aynaan shaqada ku lahayn inoo soo sameeyeen. Dhaqankana uma wanaagsana, awlaadana uma wanaagsana, nafteedana uma wanaagsana. Waxaanu u sheegnaa anagu hooyooyinkaanu ka mid nahay awlaadu dhalinyarada ahee waxaan dumar waaweyn oo cunaaba way jiraan oo annaga nala aynaya, waan ka xunnahay, ha iska daayaan oo yay cunin. Qaar baa ku dhintay oo la arkay dad badan oo isku bedelay oo naftoodii foolxumo ay u keentay iyo jir ahaanba ayaan anigu ogahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa oonu u sheegaynaa inay iska daayaan waxyaabahaas oo kale. Buuraantu waa ti Ilaahay ku dhaliyaabaa quruxa, qurux laguma helo.
Caasha waxa ay dhibaato caafimaad darro ka soo gaadhay kiniinadaasi la isku naaxiyo. Haddaba waa tan iyada oo ka warbixinaysa waxyaabihii ay kala kulantay.
Anigoo magacaygu yahay Caasho Cali Faarax, waxaan ka hadlayaa khatarta kiniinka Big Powerka. Muddo ka hor hadda sanad laga joogo anigoo cunay, xanuun badan igu keenay, uu igu keenay inaan fido, aan calooshii weynaato, wejigii weynaado, naqasaan dareemo, dadkaana dhex fadhiisanoo cidhiidhi saayidaan dareemo. Markaa waxaan uga digayaa dhalinyarta bulshada ku nool magaalada Inay dhakhaatiirtu ka samayso wacyigelin saayida.
Diiniyan ma bannaan tahay inuu qofku jidhkiisa iyo guud ahaan muuqaalkiisa bedelo? Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله على هذه إلى صراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan ka hadlaynaa mowduuca jidhka ay doorinayaan dumarku iyo dawooyinka isticmaalaan diiniyan shareecada islaamku waxa ay ka qabto ayaynu isku faahfaahin insha Allahu tacaala. Ilaahay kitaabka munasilkaa wuxuu inoogu caddeeyey: laa yuqayiruna maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoomna ma dooriyo ilaa iyagu isdooriyaan oo ay labada muxuu ahaa ka baydhaan dariiqii islaamka buuri. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa in dumarka oo kale waxyaabaha dambe ee soo baxay baryahan dambe waxaa la soo baxeen in ay jidhkooda beddelaan, in ay had iyo jeer isqorqoraan, in quruxdii Alle iyo abuurkii Ilaahay noo abuuray, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, abuurkii wanaagsanaa Ilaahay casa wajalla ay saluugaan qaarkood oo leeyihiin waanu isa sii qurxinaynaa oo jidhkii baanu beddelaynaa, oo labada dawooyin la cuno ayaa jira oo lagu buuranaayo. Intaba waxaynu leenahay runtii diiniyan waa xaaraam, oo xaqiiqa ahaan siduu Ilaahay noo abuuray si ka wanaagsani ma jirto. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, Ilaahay baa le waxaan u abuuray bani aadamka sidii ugu wanaagsanid baa Ilaahay u abuuray buu yidhi. Abuurkaa Ilaahay wax ka wanaagsan oo la helayaa runtii ma jiro. Midabka Ilaahay noo abuurayna marka gabdhuhu ismariyaan dawooyinka qaarkood waxaa ku dhacaa had iyo jeer cadceedda, had iyo jeer ma xamilaan, dheriga ay gurigooda hooyadood muxuu ahaa gargaarayaan madbaqa ma geli karaan, oo midabkoodii maadaama ay dooriyeen waxaa ku dhacaya labada midabkii Alle ay bedeleen ayaa Ilaahay ku ciqaabayaa. Marka waxa ku dhaca baras oo kale, jidhkooda u bedelmaa xaqiiqa ahaan buuri, adkaysi ma yeelaayo. Diirka Ilaahay noo abuuray baa adkaysi leh oo originaal oo kale ah diirka Rabbi. Marka diirkii Rabbi iska qaadaan waxa ku dhacda had iyo jeer baras oo kale aad moodaysaa qaarkood, markaad u fiirsato waad ka naxaysaa xaqiiqa ahaan. Marka dumarka waxaan leenahay waxaa laydinku jecel yahay abuurka Ilaahay oo daysataan, waayo rasuulkuna uu inooga digay kuwa ciridkooda beddelaya ee labada damca ee yidhaahda in loo tumo damca ciridka inay had iyo jeer madoobeeyaan oo wax ku mudmudaan kuwa damca ayuu rasuulku lahaa. Nacdal buu u soo jeediyey kuwa amraya in loo muxuu ahaa had iyo jeer loo sameeyo, in had iyo jeer loo daldalooliyo ciridka loo madoobeeyo kuwa amraya ayuu rasuulku lahaa ee loo samaynaya nacdale ha ku dhacdu lahaa nabigeennu sala Allahu caleyhi wasalam. Saas darteed waxaan leenahay midabka Ilaahay noo abuuray midab ka wanaagsan ma jiro. Gabdhahana waxaan leenahay sidaasaa laydinku jecel yahay, abuurka Ilaahay oo daysataan baa wax walba ka qiimo badan oo aanay cadeedna ku karayn, madbakhna aanad ka baqayn markaad abuurka Ilaahay oggolaata buuri. Waxaana leenahay wixii rasuulku inoo diiday sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay inaga nahiyey, haddaynu ku dhiiranno xaqiiqahan waxaa inagu dhacayaa doorsoon, ummad doorsoontay. Ilaahay markuu ummadda doorinayana waxay ka baydhaan dariiqa Alleh iyo sunnaha nebigeennay ka baydhaan sala Allahu caleyh wasalam. Marka dumarka waxaan leenahay u soo noqda dariiqa Ilaahay iyo sunnaha nebigeenna sala Allahu caleyh wasalam, midabkiinana ha doorinina ee midabka Ilaahay idin abuuray labada deysta oo wixii diintu idin ogoshahay, xinaha oo kale, waxyaabaha ay diintu ogoshahay ismariya ee sharciga islaamku idin ogol yahay. Laakiin waxyaabaha midab doorsoonka ah iyo isqorqoritaanka ay isqorqoraan waan ka digaynaa ka culimaan runtii, oo waxaan leenahay waxaa Ilaahay inagu keeni karaa waxyaaba runtii laga naxo inagu imanaya. Inantusa isulaal isqurxi isqurxi ayay u baxaysaa halaag, oo dumaro badan baa qaliin isku sameeya xataa, oo markii la qalay kabacdi ay midabkeedii doorsoomay oo laga sasay, araggeediiba laga sasaya. Gabadhii quruxda badnayd baa markay qaliin samaysay ee ay jidhkeedii inay dooriso dabcday isqurxiis tiri ayaa abuurkeediiba bedelmay gebigeediiba, saasaa laga sasay. Suurtaana waxaa keenay iyadaa dee runtii kaliftay oo isqurxi bay istiri, abuurkii Allena way saluugtay. Marka dumarka waxaan leenahay midabka Ilaahay idii abuuray wax dhaamaa ma jiro, midabka Ilaahay inoo abuuray wax ka wanaagsan ma jiro. Rasuulkii Alle wuxuu inooga digaa laga dheeraado isqurqurxinta iyo isqorqorka badan iyo kabadbadinta ha laga digtoonaado. Diinteena islaamkuna way inooga digtay oo Ilaahay baa inoo caddeeyey laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim.
Bini aadam waxaan u abuurray buu yihi, abuurka u wanaagsan baan u abuuray. Abuurkaa Ilaahayna inaan aaminaa wanaagsan, oo Ilaahay casa wajal siduu kuu abuuray si ka wanaagsan ma jiro. Wixii kale ka dambeeyaase halaag buu dhacayaa. Ilaahay amuuraha inagu hanuuniyo, dumarkan Allah inoo hadeeyo, gabdhaha Allah inoo soo hadeeyo, midabkooda kuwa Aamina Allah inooga yeelo, amuureenna khayr Allah ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii aan idinka diyaariyey dhibaatada kiniinada la isku naaxiya ay leeyihiin. Waxaana halkan idinkala socodsiinaysay anoo Sabaax Maxamed Caqliya. Geesta kale iyo barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee madarasada Daarul Axqaaf ee magaalada Hargeysa. Xubintaasina waxaa inoo hayaa Suhaybe Cabdi Goolle.
Munaasibadan ay ku qalin jabinayeen ardaydani dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo madarasada Daarul Axqaaf ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, madax dhaqameed, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, gudoomiyayaasha degmooyinka Gacma Dheere iyo Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf aada u tiro badan oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey kana waramay marxaladihii ay soo martay madarasadani iyo ardayda qalin jabinaysaba maamulaha madarasada Daarul Axqaaf Cabdiqani Maxamuud Aadan Gorse, waxaanu yidhi:
Ardayda baxsan waa 86 arday. Ardayda qur-aanka dhamaysay iyo qaar 10-ka jis, 20-ka, 15-ka waa 36 arday. Ardayda kale waa qiraa'aadka iyo qaabka wax loo akhriyay iyo higaaday ka qalinjibiyeen. Dardaarankan siinaya waxa weeyaan ardaydu iyo waalidka iyo macalimiinta goob kasta ay joogaan, madarasadeen maanta saddex qaybood oo ka socotaa. Halkan waxaan kala hadlaya markaa dhammaantood waalidkaa saddexda qaybood ka kala socdaa, macalimiinta inay la shaqeeyaan, qaybaha maamulada ee qayb walba haya inay shaqada ahiyaan kula shaqeeyaan, inay si fiican oo ixtiraam iyo qadarin iyo macalin iyo arday iyo waalid u wada shaqeeyaan. Intaasaa ku dardaaraya. Ardaydana waxaa ku dardaarayaa, ardayda qur-aanka dhamaysay naga tegi mayso, waynala joogayaan. Madrasadu qorshayaal badan baa u yaala, anigay nala joogayaan. Ardayda kalena ee maanta 20-ka jis maraysa, berrika maalin maalinta maalinteeda waa loo qaban doonaa haddii ilaahna, iyagana sidoona kale u soo dhaweyn doonaa. Ardayda qur-aanka dhamaysa ha loo hambariyeeyo, ardayda kale ee wadana ha loo hambariyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale, Suldaan Maxamed Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Xildhibaan Axmed Timajilc oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaadaan, gudoomiyaha degmada Gacma Dheere Maxamed Iimaan Maxamed, marti sharaf kala duwan oo isugu jiray culimaaudiin iyo qaar ka mid a maamulayaasha madarasadaha dalka iyo qaar ka mid a maamulayaasha madarasadaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo iyaguna munaasabada ka soo qayb galay ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, waxayna ammaaneen islamarkaana ay bogaadiyeen maamulka madarasada Daarul Axqaaf oo ay ku ammaaneen doorka wanaagsan ee ay ka ciyaaraan sidii ay usoo saari lahaayeen arday xambaarsan kalaamka Ilaahay.
Maasha Allah, wax aada iyo aada loogu mahadnaqo weeyaan Ilaahay oo inoo suurageliyay ardayda qiimaha badan leh in dee sidaa loo soo abaabulo, sidaa loo soo saaro qur-aanka. Qayb ka mida ay dhameeyeen, qayb ka mida ay 20 marayaan, 15. Intaa kasokow, waxaan hal kelmad odhanayaa waalidka, taas oo ah waxyaabaha dhibaatooyinka ugu badan ee waalidka naga soo gaadha haddaan macallimiin nahay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahaa ilmuhu afartii habeenimuu kacay, afartii habeenimuu kacay, 12-kuu soo hoyanayaa. Macallimow, ilmihii wuu daalan yahay, wakhtigu yar seexdaan siinayna ee casarkaa imaad. Waalidow, Ilaahay idinkuma waajib yeelin inaad carruurtiina aada maadi bartaan. Ilaahay aayad qur-aan wuxuu ku leeyahy: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa layacbuduun." Ilmihiina waxaa idinku waajib yeelay inaad diinta islaamka bartaan oo aad afartaa habeenimeed maanta u kicinaysaan, aad u kicisaan diini.
Maanta qur-aanka horumar buu ka sameeyey magaaladeena Hargeysa, gaar ahaan iyo guud ahaanba bilaadkeenna, oo waxaa jira maanta qur-aanka culuumtiisii oo dhammaystiran ayaa Hargeysa ka jirta. Ardayda ama ardayga qur-aanka dhammeeya Yaan lagu daynin keliya wuu dhameeyey. Waxaa loo baahanya wax la yidhaha tasxiixu lisaan baa jiro, carabka qofka loo saxo, loo wanaajiyo, oo siduu Nebi Maxamed u akhriyi jiray calayhi asalaatu wasalaam maanta Hargeysa lagu barayo. Qiraa'aadkii baa jiro, qur-aanka markaa qiraa'aadkiisa kala duwan ardaygu uu baranayo. Yaan ardayga halkaa lagaga hadhin, yaan qur-aankiisii uu muddada dheer kusoo xifdiyey yaan dib looga luminin, oo yuuna dib u khasaarin ardaygaasi, oo aanu noqonin mid cidhibtiisa markaas waxa dib uga laabta. Waalidka laftoodana waxaan ku dhiirigelinaya iyagoo laftooda qur-aanka bartaan. Taas ayaan ku gabagabaynayaay. Waalidow, adiga laftaadu waan weynaaday maaha wax Ilaahay agtiisa cudurdaar lagaga helo. Carab baa weynaaday wax la yidhahdaana wax jira maaha. Laakiin waxa weeyaan dadkeennu carruurtu markay yaryar yihiin in badan baa lagu celiya. Maanta cashrigii uu garan waayey, berritole uu garan waaya, saadan buu garan waaya, waa loogu soo celinayaa, siduu uu iskaga dhex jiro u baranaya marka dambe.
Tarbiyada waxa weeye qofka in la dhiso oo waxa weeye markaa dhinacyadiisa oo dhan uu u baahan yahay laga dhiso, hadday tahay markaas xagga waxa weeye iimaankiisa in la dhiso, xagga cibaadada in laga dhiso, xagga akhlaaqda in laga dhiso, xagga markaas waxa weeye adduunyada iyo nolosha markaas waxa weeye laga dhiso. Waxaan u baahannahay markaas in madaaristoo dhan barnaamij iyadoo weliba markaas aad layska kaashanayo oo maamulka iyo waxa weeye markaas waalidiinta iyo qaybaha kale khusayso dhammaan la iska kaashanayo, barnaamij xagga tarbiyada ku saabsan waa in markaas waxa weeye la dejiyo.
Aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa ardayda iyo tacabka madrasadaba. Waxaan leenahay meesha iyo meel ka sarraysaba gaara. Ka degma ahaana horumarka degmada ee dhan waxbarasho iyo dhan kasta ahna waanu soo dhaweynaynaa. Qayb baanu ka nool annaga maantaba idinla soo xaadirnay aad iyo.
Waxaan hambalyo leeyahay ardayda quruxda badan ee tacabka badan ka muuqdo, waalidiinta iyo hooyooyinkaasi ku soo tabcay inay hooyo qiimaheedii maanta halkan aynu ku qirayno un baan sheegaya. Anu ubadka tacabka halkan la geliyey iga muuqda, cid un baan abaalka inta ugu badan siinayaa waa hooyada iyo macallimiinta.
Waxaan leeyahay macallimiinta waxaa la tarbiyadeeya awlaadda. Tarbiyaddu meeshay ka bilaabantaa waa hooyada. Waxaan leeyahay hooyo, inta badan awlaaddu aday kula joogta, bal aabbaha maanta meesha waaba laga saaree. Aabbaha maanta maadaama aanu meeshaba ku jirin, hooyo, inta badan waalidku adiga ayuu kula jooga, inta badan ubadku aday kula joogaan. Intay kula joogaan salaada u sheeg.
Oo aan hambalyaynayaa oo aan baarigayaa macallimiinta, waalidiinta, ardayda, martida iyo cid kasta oo ku howlan oo ka soo qayb qaadatay inay xafladda quruxda badan ay maanta halkaa ugu qabsoonto. Waxaa farxadda iyo sharafta iyo maamuuska maanta iskale waxa weeye waa ardayda iyo waalidiinta oo ugu horeeyaan hooyooyinka halkan maanta fadhiya iyo hooyooyinka kale ay naga maqan. Waxa weeye aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxa weeye waxyaabaha laga shaqeeyo waxaa ugu mudan carruurta inaynu diinta barno. Maantana aan arkanaa midhaheegii iyo quruxdeedii. Aad baan ugu soo dhaweynaya, ugu mahadnaqayaa.
Waktigaa maalintaa waxbarashada dalku ay maraysay aasaasigeedii ugu hooseeyey baa wuxuu ka bilaabmay halkaa aynu garanano. Laakiin maanta idinku waxaad haysataan fursad fiican oo ka qaalisan waktigii aynu markaa ku jirnay. Waad naga nasiib badan tihiin 100%, waayo waxaad ku barataan guri qurux badan, meel qurux badan oo kuraas iyo wax kastaba leh.
Ilmaha maanta ubadka halkaa fadhiyaa waxaynu jecelnahay if iyo aakhiraba inay dariiq wanaagsan inay maraan, inay aakhiradoodana shaqaystaan, ifkana inay waalidiinta baari u noqdaan, inay sharaf yeeshaan, inay qof walaba waalid oo maanta halkaa fadhiya wuxuu u jecel yahay ubadkiisa oo qiimo yeesha. Taasina waxaynu ku helaynaa ubadkaasoo dariiqa toosan ee hanuunkaa iyo kalaamuraxmaanka ay gacanta ku hayaan ee ay baranayaan lagula dadaalo. Haddana if iyo aakhiraba kalaamuraxmaan baa ka mudan oo afdala oo la horreysiinaya.
Waxaan u hambalyeynayaa oo ugu ducaynayaa welibana carruurtaa ina waxbaratay inay maanta ay runtii taagan yihiin waktigii midhihii markaa ay ku soo tabcayeen ay goosan lahaayeen. Waxaa kaloo kula dardaarmayaa waalidka, runtii ardaygu markuu waxbarto uu heerkaa taagan yahay, lama yidhaahdo madrasad baa dhamaysay ama qur-aan ma dhamaysay. Waxaa la isku dayaa heerka waxbarasho ama hayaanka waxbarasho in loo sii dheereeyo. Ardaydana gacanta in lagu hayo macallimiinta ayaan kula dardaarmayaa. Inta iminka waxa weeye oo dufcaddii labaad baan jecelahay, dufcadda ku xigta iyo kuwii kusii xigaba ardaydaasi waa in gacanta la qabtaa oo welibana la isku dayaa in ardayda haldoorka ah ee runtii labeenta ah Inay sii bari karaan oy wax bari karaan markaa kuwa kale ka dambeeya, waayo tusaale nool bay u yihiin ardayda. Marka arkaan kuwii ka horreeyey oo wax baraya kuwii ka dambeeyey, wuxuu soconayaa adiguna saasoo kale ku dayo.
Iskuulka iyo madaxda dadaalka dheer gashay ee bulsheed ee meel aan baahidii taal oo aan waxba jirin ka abaabulay meel waxbarasho oo maanta lagu dhiirado oo degmadii Gacmo Dheere oo cusub ka mid ah. Qur-aanku wuxuu i xasuusiyaa waalidkaysa iigu soo tabceen. Anigu qoladii looxa ku soo baratay baanu nahay. Habeenkiina subciska dab dhamac baa la shidi jiray, oo weliba dhamacdaasi olol inay yeelato ayaa weliba lagu tabci jiray oo lagu dadaali jiray. Macnaheeduna waxay ahayd maanta waxaanu nahay si aanu u noqonno waalidiintoo dhan Ilaahay ha karaameeyo, ha sharfo. Wax aan la qaban karin bay kolley dee sheekhaa sheegay oo gabowga laftiisu waxaan islaa in laga wada cawdo maaha malahae, wax badan oo dhallinyarada aan la garanayn baa ku jira. Waalidkeen waxay garteen inaanu saq dhexe wax baranno si aanu berrito iyo meesha aanu tegin iyo halka u soconno aanu bulshada. Markaa walaqad yasarna alqur'aana lidikrin fahal min mudakir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iskuulkana waan hambalyaynaya, maamulkana waan ku hambalyaynayaa.
Cilmigu waa furaha nolosha, aqoontuna waa iftiinka iyo aasaaska nolosha aynu doonayna inaynu ubadkeena ku barbaarino, oo ay sal u tahay akhlaaq wanaag, oo ay sal u tahay inay caqiidadeena islaamka iyo diinta islaamka laga dhiso. Arday caqiidadii islaamka ka dhisan oo diintii islaamka ka dhisan oo caqiidadii diiniyan garanaya, waxa weeye waa arday wanaagsan oo ku barbaaray dhaqan wanaagsan iyo diin wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah ardaydaasi mustaqbalkooga iyo waxbarashadoodaba inay halkaasi kasii wadaan. Wasaaradda waxbarashaduna waxay qeyb weyn ka tahay barbaarinta, waxay qeyb weyn ka qaadataa horumarinta fikirka ardayda, waxay qeyb weyn ka qaadataa in mustaqbalka ubadkani ay noqdaan dad mustaqbal leh oo iskuullada u diyaar yihiin oo manhajyada ay baranayo diyaar u yihiin. Waxaanu rajaynaynaa in ardaydaasi loo ilaaliyo waktiga, in loo ilaaliyo fursadaha waxbarasho ay haystaan. Waxaan u baahanay markaasi si ubadkaasi u guulaystaan in garbaha laga wada taagnaado. Ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu gaadhsiino hal alla halka ay doonayaan ardaydaas inay gaadhaan. Waalidiintana waxaanu ka doonaynaa in ubadkaasi waxbarashada loo ilaaliyo, habliyo inamaba. Waxaan u rajaynayaa guul.
Markan waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Xog Ogaal. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Suhayb Cabdi Goole, waanoo Sabaax Maxamed Caqliya iyo farsamada oo Sacad Axmed Caydiid ah. Dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Ma Dhaafaan, oo aynu codadkooda ku dhagaysan doono Siciid Mire Xaydar iyo Deeqa Axmed Raage.
Waxaad tahay magaali iyo miyi midaanka eeganay. Waxaad tahay muuqeedu umidu ammaanka iga qaadee. Waxaad tahay magaali iyo miyi midaanka eeganay. Waxaad tahay muuqeedu umidu ammaanka iga qaadee. Ma aandhaaf iyo murahan wama iyo haa. Ma aandhaaf iyo murahan wama iyo haa. Haa. Miduni magacow. Haa. Haa. Miduni magacow. Malkaan leeyay moodkii iya nool midigta ka saaro an mid ahawne. Malkaan leeyay moodkii iya nool midigta ka saaro an mid ahawne.
Waxaad tahay ma dhaafaan meel dheer magaciisu gaare. Waxaad tahay muxuubada kalgacal haysay kama xayse.
Waxaa tahay ma dhaafaan meel dheer magaciisu gaare. Waxaa tahay muxuubada kalgacal hayshay kama hayse. Mirtaa dhexe habeenkii aaday muuqaanaye. Mirtaa dhexe habeenkii aaday muuqaanaye. Mankayga qaade. Way mankayga qaade. Mirkanaad leeday murti weyaa oo murankuma wacne marxabiyo guddo. Mirkanaad leeday murti weyaa oo murankuma wacne marxabiyo guddo.
Waxaad tahay maareer iyo mirce meel ku wada yaale. Waxaad tahay maaniya ubax guyo ishoo mahadinaysay. Waxaad tahay maareer iyo mirce meel ku wada yaale. Waxaad tahay maaniya ubax guyo ishoo mahadinaysay. Muraadkayga maantu mawla moojiye. Muraadkayga maantu mawla moojiye. Masha Allah. Masha Allah. Malkaan leeyay moodkii iyo nool midigta ka saaro ani midahawne. Malkaan leeyay moodkii iyo nool midigta ka saaro ani midahawne.
Waxaad tahay dhulkiyo mugdiya musbaaxu soo dhalatee. Waxaad tahay niyad murugsankii farax kumaydhaye. Waxaad tahay dhulkiyo mugdiya musbaaxu soo dhalatee.
Waxaa tahay niyad murugsantii farax kumaydhaye. Mar haddaan midownana waa sidaanu muhaye. Mar haddaan midownana waa sidaanu muhaye. Haa, way ismicinsane. Haa, way ismicinsane. Mirkanaad leeday murti weya oo murankuma wacne marxabiyo guddo. Mirkanaad leeday murti weya oo murankuma wacne marxabiyo guddo.